Hay-adda cuntada iyo beeraha oo ka digtay daadad xoogan oo kusoo wajahan Soomaaliya. Wariyaheena Ayuub Adan Xasan ayaa warka noo eegaya.
Hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa ka digtay halista daadad xoog leh oo Soomaaliya kusoo wajahan kadib roobab xoog leh oo laga cabsi qabo in ay ka da'aan gobolada Soomaaliya. FAO ayaa sheegtay in webiga Shabeelle uu buux dhaafay kadib roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay toddobaadkan lasoo dhaafay gobolada dalka. Sidoo kale waxa ay sheegtay roobabkii ka da'ay dhulka beeraleyda Itoobiya ay daadadkooda kusoo qulqulayaan Soomaaliya, kuwaasoo saameyn doona magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ugu daran biyo xireenka iyo qararka webiga oo daciif ah, kuwaasoo dubaba fatahaad ku bilaabay Jowhar. Bulshooyinka ku nool hareeraha webiga Shabeelle waa inay ka taxadaraan maadaama qulqulka webiga la filayo in ay biyaha soo dhaafaan jinka webiga dabayaaqada toddobaadkan, ayaa lagu yiray qayladhaanta kasoo baxday FAO. Inkastoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ay kordheen biyaha webiga Jubba, haddana FAO waxa ay sheegtay in khatarta fatahaadda ay ka jirto degmooyin ay ka mid tahay Dolow. Roobab mihigaan ah ayaa waxa uu ka da'ayaa gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo si weyn looga dareemayo webiyada Shabeelle iyo Jubba oo fatahaada qaarkood sameynaya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.